Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa ku raacday xukun ay horey maxkamadda darajada koowaad ay ku riday askar lagu soo eedeeyay inay dil geysteen. Wariyaheena Maryamo Xuseen Jibriil ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Xukunka askarta lagu riday ayaa laga qaatay racfaan, iyadoo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dhageysiga racfaanka laga qaaday xukunkii ay horey u riday maxkamadda darajada koowaad. Xasan Geedi Cabdulle iyo Maslax Maxamuud Cali ayaa si wada jir ah loogu soo eedeeyey in ay rasaas ay rideen ay ku dhinteen dad rayid ah oo saarnaa gaari hoomi ah oo marayay wadada Bacaacow ee degmada Afgooye, halka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu Beledweyne ku dilay 7dii bishii labaad 2018 marxuum Xasan Abshir Warsame. Xasan Geedi Cabdulle iyo Maslax Maxamuud Cali ayaa waxa ay horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada in ay bixiyaan magta oo ay dhiibaan 200 oo halaad iyo qarashkii ku baxay dhibanayaal dhaawac uu kasoo gaaray rasaasta ay fureen, halka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xasan Abshir Warsame 26kii bishii sideedaad ee sanadkan. Eedeysana Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xeer ilaalinta sheegtay inuu kasoo baxsaday magaalada Beledweyne, islamarkaana uu yimid magaalada Muqdisho isagoo isku dayayay inuu iska qoro dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye si uu ugu biiro ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana uu bedelay magaciisa, iyadoo booliska oo xogtiisa gacanta ku hayay ku guuleystay inay qabtaan kuna wareejiyaan xafiiska xeer ilaalinta. Dood dheer kadib markii la dhageystay qareenkan uu dooday iyo garsoorayaasha ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow wuxu uu ku dhawaaqay in ay ku raaceen xukunkii ay horey u riday maxkamadda darajada koowaad. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.